Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulamada qaarkooda ha ka qayb gelin, aslan iska ilaali, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inay khiiro ku qabato, kadibna wax hadhowdii aadan awoodin inaad samayso ama inaad isceebayso, isfadeexayso. Siday ahaataba, arrintan run ahaantii aan la yaabay, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas dalaad waa tow kulankii lagu soo dhaweeyey Turkiga oo aad iyo aad yani looga waalay iska dhaati kale oo ka yidhi Ghazaan tagaynaa, xabadkuu garaacday, wuxuu yidhi hana nagu dila xataa aanu dhimano. Maxaa ka soo kordhay? Falaantaas u tagi doonaa. Waa cajiib wallaahi, waad yaabi doontaan. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Masar oo ayadana sheeganaysa waddadii korontada ama shidaal yarida, oo khaasatan dhehaysa markaan lacagtaan ziyaadinaynaa. Arrintan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iyo Biden oo u jawaabaya Trump hadal uu sheegay oo aad loo falanqeynayo, taana waan u tagaynaa biidn illahi taala. Aanse ku bilowno arrinta degdegta ah. 60 meyd ayaa la helay, ciidamada Israiil say sheegayaan. Waa maxaabiistii Xamaas ay haysatay qayb ka mid ah oo lix ah, weliba nin ka mid ah Afraham Yuhun, wax saas oo kale ah. Almuhim, waxaa la rajaynayay ay Israa'iiliyiinta sida macluumaadka ay ku hayeen ay sheegayeen inuu nool yahay, laakiin Khan Yunis ayaa laga helay lixdoodaba oo meydad ah. Akhbaarta ay hayeen warbaahinta aan dhihnay sheeg sirdoonka gudaha Shin Bet ee Israa'iil ayaa geysay meesha Khan Yunis. Yani almuhim, kow duqeyn waa iska taqaana adi. Almuhim, kadibna weerar ay ku galeen meeshii. Marka ay isdhahayeen way ka shakisnaayeen dabcan, ayay qabsadeen area adiga aad u weyn xoogaa. Almuhim, baarid badan iyo meeshii ay cabaar haysteen ay joogeen ama maalmo ay haysteen iyo wixii lamidka ah ayaa waxay leeyihiin 60 meyd ayaan soo recover garayn oo aan soo helnay. Arrintii isweydiinta waxay tahay, maanta hadda xilliga aan hadda duubayo 2 sac ka hor ay BBC dabcan soo gelisay, ay leedahay waa breaking news. Marka xilligee dabcan ay Israa'iil heshay meydadkan? Waa su-aal la isweydiinayo. Maxaase keenay inay hadeertan ay dhahdo hadeertaanaan helnay iyo wixii lamidka ah? Ilan Khan Yunis waxaa la ogyahay shalay ma ahana daraad ayuu ahaa marka ay duqeynayeen oo ay tagayeen. Marka maxaa keenay, maadaama daraad ay ahayd xilliga ay Khan Yunis tageen oo dagaalka ba'an ka dhacay, inay maanta sheegto muddo taqriiban 2 beri 3 beri kadib ah? Arrintaasi waa su-aal la isweydiinayo. Almuhim, Israa'iil oo sheegaysa lix maxaabiis oo nolol lagu kaxeystay, lixdoodaba ay dhinteen, gaar ahaan ninka Afraham oo isagana ay isdhahayeen isbuucii lasoo dhaafay negotiationka ama wadahadalka waxyaalaha dabcan ku jira waxaa ka mid ahaa inuu nool yahay, laakiin hadda almuhim waa ay soo heleen say sheegayaan. Ayib, inoo gudbiya dhinacan Falastiin. Maxamuud Cabaas arrinta qosolka leh aan ku qoslayay maxay tahay? Waxaan isku day inaan maskaxda geliyo, aan iska dhaadhiciyo arrintan ma dhahay horta mise ma dhihin. Waxaa ii soo baxday meelaha kulamada dabcan iyo xafladaha iyo adiga kulamada qaar, marka qaarkiisa waxaa dhacaysa qofka inuu xurqoodo, qiiroodo oo wax uunan awoodin uu sheego. Soo ma arkin madaxda qaarkood markay kulamada ka qayb galaan waxay leeyihiin ceeladaan dhisaynaa, intaasaan beeraan samaynaynaa, dadka dahabaan jeebka u gelgelinaynaa, caanaan afka ugu shubaynaa, saanaan ka samaynaynaa, idinka dhan taajiraan ka dhigaynaa. Buf, wax ka jira malahan. Maxaa kulankan ay yimaadeen ay dadkan badan ay arkeen ayaa yacnihi dareenkooda kiciyey, kadibna intay noqdeen emotional yani ayay wax aynan awoodin sheegeen. Almuhim, daraad wuxuu yidhi Maxamuud Cabaas oo Turkiga ka sheegay in uu Gaza tagaayo asaga iyo mas-uuliyiinta dowladdiisa, xabadkana ay dabcan u tumanayaan arrintaasi, waxay doontaa ku qaadato, oo uu yiri weliba xataa hadday nagu dilaysa Israa'iil waan tagaynaa. Okay, arrintii waxaaba soo yeeraysaba waa kaasaa, waxay u dirsadeen codsi golaha amniga Israa'iil. Dowladdii Falastiin ee Maxamuud Cabaas oo madaxweynaha ka ahaa ayaa codsi Israa'iil golaheeda amniga waxay u dirsanaysaa, leedahay please, waxaan doonaynaa inaad noo fasaxdaan Gaza booqasho un sacdo xataa qaadanayno, adiga daqiiqada ah inaan un hal mar madaxa gelin noo fasaxa. Iyo Israa'iiliintii waanan usoo jawaabin. Arjigan wuxuu xariisanaya laleeyahay ama dhambaalkan waxay direen taqriiban sidaan hadday akhrinayo, subxaan Allah, aaway. Almuhim, hadalka dheer waan kasoo tagay, laakiin adiga waxaan filayaa adiga 2 beri kahor meelahaasay direen. Marka ilaa haddeertan maanta haddii lagu daro 3 beri ay noqonaysaa, looma soo jawaabin. Marka yani subxaan Allah, ceeb. Hadda ogow, asagaa madaxweyne ku magacaaban oo u magacaaban Falastiiniin ahaanta. Israa'iil dabcan waxaa ka dhexeeya xiriir lagu tilmaamay inuu yahay shaqaalahooda, xataa ay madaxiisa ciidda uga ceshaan, oo dabcan yani maadaama qofkan haddee xiriiraa idinka dhexeeya, istikhbaaraad iyo adduun iyo bal idinkaa biila, yani markan uun ka yeela oo kale ma jirto. 3 beri uu xariisan yahay, warqaday diran ay xariisan tahay, ilaa hadda jawaab lama siinin. Okay, marka haddii awooddii sidaa ay tahay, maxaa u geeyay ay leeyihin dadka falanqeeyayaasha ah, macnaha inuu sheego dhaho waan tagaynaa oo iska dhiga yacnihii inuu awood u leeyahay oo kale, haddaba codsi iyo waana noo ogolaaday waana noo diiday ay arrinta ku dambeyn doonto? Ilaan hadda tusaale ahaan ma kula tahay Israa'iil inay ogolaan doonto?
Ay dhihi doonto, oh tafadal tag, annaga ku waardiyeynayne. Macquul ma tahay? Hadda ogow, ninkan waxa ay haystaan 60,000 oo ciidamo ah. Nacam, qoryo waxay haystaan iska tabcaan ah oo Israa'iil iyo Maraykanka ay siiyaan, laakiin 60,000 ayay haystaan ciidamo ah. Shacabkooda daanta galbeedna waa la laayaa, kuwa Gaza joogna hadda xaaladooda kama sheekeyn karnaba. Waa kaa. Marka waxaa qosol ah, yacnihi halkay ka baxay arrintii? Ma barankay ahayd? Ma jilitaanay ahayd? Ha, jilitaanay ahayd, maxaa yeelay wuxuunan awoodin uu sheegtay, maantana wuu dhex fadhiyaa. Ayib, halkaasaan naga tagnaa. Sawirkan waa ninkii say sheegtay isku qarxiyey Tel Abiib caasimadeeda. Arrimaha la yaab kale soo kordhaya waxay tahay, ninkan Israa'iil waxay leedahay malafkeenna ama akhbaaraadka ninkan maba haynaba, sirdoonkeenna iyo yacni warqadaheenna aan baarnay, ninkan nooma diiwaan gashanaba. Meeshuu ka soo galay Tel Abiib iska dhaafe, maba noo diiwaan gashana guud ahaanba. Halkuu ka yimid marka? Ayaa soo diray? Xamaasa waxay leedahay dabcan annagaa soo dirnay, weliba waan soo soconnaa, qaadimuun, waan soo soconnaa, we are coming. Kan hadda idinku dhacay midkaa idinku dhici doonaa. Dabcan meeshan qarax uu ka dhacay waxyaalo badanaa kasoo baxbaxaya. Hal xaqiiqa dabcan oo madax banaana ma aanan arag. Waxaa kasoo baxaya yani dad badanaa ku dhintay, Israa'iil way qarinaysaa, maya halaa ku dhintay, maya isagoonan isqarxina dabcan kada, waxyaalo badanaa soo baxaya. Siday ahaataba xaqiiqda ayaa hal ah dabcan Israa'iil inay sheegayso inaynan ogeyn meel uu ka soo galay, taas una xaqiiq ah. Xamaasna ay tiri meelahan ka soo galnay iyo saan u soconnay iyo saan idin soo weeraraynay annagay noo khaas tahay oo waaba idinku soo soconaaba. Almuhim ninkii waa kan ay dheheen CCTV-yada marka la fiiriyey wejigiisa iyo almuhim waan fahnay leeyihiin dabcan qofka uu noqon karo, waanu ku daba jirnaa, laakiin qof malafkeena noogu jiray ma ahan ama akhbaartiisa aan hayno. Midaasi waa taa. Sidaasoo kale arrintan waxay sababtay ciidamo tiro badan, sida ay akhbaarta ku sheegayaan, in Tel Abiib ay ku daadiyeen shalay, xaleto iyo maanta. Ayaamaha soo socdana ciidamadaas yacnihi ay Tel Abiib sidaa u baari doonaan oo CCTV ha ahaato in la baaro, hadday noqoto in la raadiyo lacalla qofkan halkuu ka soo geli kara, intuu ka imaan karaa, ilaa in caasimadda Israa'iil Tel Abiib iyo magaalooyinka guud ahaan yacni intaba waxaa la isku raacsan yahay inaan la iska soo geli karin, bal inta banaankeeda aad joogtaba hee lagu qabanayo, yacnihi bannaankayba ka waardiyaystaanba caasimadahooda iyo magaalooyinkooda iyo bannaankaa checkpointyada u yaalaan. Marka aad gudaha usoo dhawaatana intaasoo checkpointiya taal, markaad gudaha soo gashana iskaba dhaafa, tallaaba tallaabay u yaalaan. Halkuu ka soo galay marka waa su'aal la isweydiinayo. Ayib, anuu imaano Masar. Masar aydan akhbaartan ayay soo warinaysaa la yaab kale. Akhbaarta waxay leedahay, waa tana fartiga ka dhacday, waxay leedahay xukuumadda Masar waxay ku dhawaaqaysaa oo ay xaqiijinaysaa in korontada ay lacagteeda kor u qaadi doonto, maxaa yeelay adiga shidaal yari ayaa jirta iyo wixii la midka ah, laakiin lacagta ay ziyaadinayso ayaa wax la yaab leh ah. Qofkii 50 bixin jira tusaale ahaan weeyaane 100 oo bixinaya, yacni 50% caalamka kama dhacdo, macquul ma ahan, waa wax la yaab leh. Sidee ku dhacaysaa hal mar waxaad 100 bixinaysa inaad 200 bixiso, yacni one time oo sidaa hal mar isu rogo, yacni sidaa bob. Almuhim arrintaasi ayaamahan waa arrimo shaki badan abuuraya. Waad ogtihiin Lubnaan wixii ku dhacay, waad ogtihiin Kuwait oo soo saartaba ayada shidaalka in ay sheegtay arrintii ay sheegatay ahaa waxaa isticmaalkan lagu badan, sidaa darteed korontada waan yareyn doonaa kada. Cumaan xoogaa arrintaasa ka soo baxday, Masar hadda sidaasay leedahay. Dowladihii Carbaha maxaa haysta oo qarsoon annagaanan ogeyn oo khaasatan ku saabsan koronto iyo shidaal iyo wixii lamidka? Waay korontadii ay u dadaminayaan meelaha qaarkooda, inkastoo Lubnaan ay u gurmatay Algeria oo hadda ja ay Algeria wax siinayso. Okay, warkii ugu dambeeya marka waa kanaa oo Biden ku saabsan, laakiin insha Allahu taala warkan kadib ayaan xoogaa WhatsApp-ka iyo koorsadii wax ka dhihi doona Ilaah idinkiisa. Biden marka uu hadalkan leeyahay ama uu jeedinayo, Trump ayaa wuxuu isticmaalaa inta badan hadallo ah: waxaan noqonay waddan faashil ah, waxaan noqonay waddan qaxootiga saa uga soo buuxsamayaan, waxaan noqonay waddan yani caalamka inaan ka hebaysanayn, waxaa macnaha meesha ka baxay sumcaddeenna, dhaqaalehena meesha ka baxay. Almuhim waxyaalo badan oo sheegaa Biden marka wuxuu leeyahay asagoo u jawaabaya Trump fashilkii waxyaalaha uu sheegaya asagaa faashil ah. Maxaa hadda wuxuu leeyahay? Waa kaas, haddaan Maraykanka nahay caalamkan weli ka talina, annagaa ka talina, yaa samayn kara aan annaga ahayn? Caalamkao dhan ayaan faraha ugu yaryarnaa, qof walba, waddan walba ayaan saa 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 dhahnaa macnaha. Waxaa marka dabcan la isweydiinayaa oo falanqayaasha ay leeyihiin arrintan marka ay falanqeynayaan, Biden dabcan inuu hadalkaa dhaho marna waa sax oo caalamka hadda iyaga u taliya maanta, cid ka awood badan oo caalamka yacnihi waddan kale u talin karta ama waxay doonto ka samayn karta ma jirto. Laakiin xaqiiqda marka la fiiriya ay leeyihiin, hadalkaa inuu dhaho keliya ayaa waxay kutusaysaa awooddii shaleto inaynan lahayn, ilaan qof awood leh isuma kaa sheegay kuma dhaha aniga awoodaan leeyahay. Keliya sheegidda intaa ah ayaa waxay tusaysaa Maraykanka in meelo badan ay farihiisa ka baxayaan, sida dabcan hadda muuqatana waa la arkayaa. Ayib, ugu dambeyn WhatsApp-ka ayaa mar kale haddana waxaa nagaga dhacay inuu xirmay. Sababtan waxay tahay dadkii aad iyo aad u badan, laakiin hal ciladaa jirta, waxay tahay wicitaanka. Wicitaanka ayaa wuxuu keenay WhatsApp-ka inuu sidaa u jaamgaraysmo, yacni hal second macquul ma ahan ama millisecond yacnihi.
Inay hal mar soo galaan 20, 30, 40, 100, yani macquul maahan. Sidaa darteeda dhaq oo isxirayaa. Sidaa darteeda waxaan codsanayaa ee walaalaha dabcan idhaheen gaarsiiyey, fadlan taleefanka shaqada yaan lasoo wicin. WhatsAppka 24 saac ay noo qabteen shalato ilaa haddeertan wuu xiran yahay. Marka wuxuu furmi doonaa Ilaah idinkiisa adiga yani saacadaha soo socda insha Allahu tacala saan rajaynayo. Kolley hadda waad aragteen aan fila dulmidiid.com waxaa ku jira Telegramka inaad nagala soo xiriirtaan si degdeg, yani ciddii markaa degdeg u baahan iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda fadlan yaan lasoo wicin, fadlan, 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 waa codsi. Ma rabtaa walaalaha inay kuusoo jawaabaan? Yani dhowr qof oo kala duwan ayaa ka shaqaynaysa, lix qof ayaa ka shaqaynaysa WhatsAppka fadhisa. Sidaa darteeda qoraalkaas soo dirto, codkaas soo duubto, waa lagu soo jawaabayaa. Dabcan dadka badnidooda waxaa dhacaysa ama dhici karta inaan laguu soo jawaabin adigoo shalay ama daraad yani wax soo duubay ama wax soo diray. Sug, insha Allah tacala lagu soo gaaraya. Laakiin waxaad ogaataa haddaad wax soo dirto oo haddana aad soo dirto oo yani xilli walba wax soo dirta, yani gadaalaad usii sikanaysaa, yani horaad soo aadaysaa. Kore markaad soo aaddo waxaa dhacaya dadkii ilan hoosay ka soo wadaan ayaga si hadba loo kala koreeyay oo kale. Marka waxba ha soo dirin. Haddii aad wax soo dirtay, fadlan sug, waa lagu imaanaya. Laakiin haddaad wax soo dirto ama cod soo duubto, haddana halkaasaad u gudbaysaa. Taasaa keenaysa marka in dadka qaarkiisa ay leeyihin waa aan loogu soo jawaabayn ama ay usoo wactamaan wix lamidka ah. Marka arrintaasi raalli noqda, gaar ahaan groupka walaalaha ku jira. Annaga akhbaar hadda kama hayno groupka, maxaa yeelay locked out aan nahay, banaankaan joognaa oo waa uu naga xiran yahay. Marka sidai ahaataba insha Allahu tacala mar alla marka saan usoo laabano waan idiin soo sheegi doonaa. Laakiin haddeertan WhatsAppka ciladaasa naga haysata biidni Illahi tacala. Sidaasoo kale fariinta kale waxay tahay, walaalaha qaarkood ayaa waxay weli u maleeyaan sagaalkii cashar keliya inay koorsada tahay. Waan kusoo darnay oo laba cashar ziyaada ah jirta oo hadda jaa already macnaha mudday ku jiraan, yani 10 iyo dhowr beri miya meelahaasi. Marka labada cashar ha moogaanina biidn Illahi tacaala. Kow, sidaasoo kale casharo kale oo kala duwanna Ilaah idinkiisa waan kusoo dari doonaa oo waaba la duubay, editingkooda keliya socda insha Allahu tacaala. Marka sidaa Ilaahay idinkiisa aan uga wada faa'iidaysan lahayn online-ka iyo lacagaha sida looga samayn karay xalaasha ah intaba biidn Illahi tacaala koorsooyinkaasi aad ka bogan doontaan biidn Illahi tacaala.